Wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta kulan la qaatay dhalinyaro tiradoodu gaaraysa 400 oo dhalinyaro oo ku dhaqan magaalada Baydhabo. Waxa uuna wasiirka dhalinyaradu kala hadlay sidii ay dhalinyaradu uga qayb qaadan lahaayeen nabadda iyo horumarka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Kulanka intuu socday ayaa dhalinyaradii ka qayb gashay kulankani qaarkooda waxay su'aalo ku aadan amniga weydiiyeen wasiirka amniga, su'aalahaasi oo dhammaantooda u badnaa dhibaatooyinka ka taagan gobolka Shabeellada Hoose iyo degmooyinka qaar ee xaniban ee ka tirsan gobolka Baay iyo Bakool.
Wasiir, waxaa tahay wasiirka amniga ee maamulka Koonfur Galbeed, ee ma ahan wasiirka amniga maamulka Baydhabo ma ihid. Wasiir, maxaa kaaga qorshaysan gobollada gabadha haddii ay ku hadlaysay Shabeellada Hoose, magaalada Qoryooley waxaa jirta nin Al-Shabaabka ugaarsada oo soo dila, laba iyo saddex soo dila mar walba. Hadda daraad ugu dambaysay wuxuu soo qabsaday mooto. Ninka asaga ah maxaa kaaga qorshaysan, mise qorshaha kuguma jiro ninkii markuu wax soo qabsadayna?
Wali ka weydiyaane maamulkan Koonfur Galbeed maka kooban Baay iyo Bakool shaleediye, wali niila jare deegaano kale oo dhibaato eed iyo eedan wiin ku teeganta geey galabna una aragaayna. Shalay inka dambeyti maamo Soomaaliyeed yalaka kufsidi lika dili magaalada Marka. Amniga magaalada Marka iyo deegaanada Shabeelle Hoose iyo beelooyinka meelo iska dagaalaay maysiinku xil saaran, mayna ku qabateen, mayna ku guda jirtaa?
Dowladda muddo hajarta yaraan 2 sano gogo iyo ku jarta gobolku may ka hoos garay inay degmada Diinsor oo gobolka Baay ku tarsan inay diyaaro laga seedo jidshee la maro waay. May ka hoos garay inay Bakool oo degmadii degmooyinka qaar mablanseeda kor degmada hadda dowladda roogta oo si toos aan ku howlgalay degmada Xudur eeta oo diyaaro laga seedahay oo meel era jaray shalay rinyin oo adeegyada qaar oo bulshada baahan in deero kor.
Wasiir Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay ayaa su'aalihii ay weydiiyeen dhalinyarada ugu jawaabay.
Iyadaa maasiye Cali Wardheere wali leeya mooto laha ku qobaday Shabaab yaa Qoryooley laha ku qobaday, laakiin laha ku qobaday qabiil iyo problem iyo wala daba teegan leeta. Horta problem dalka ma ku dhamaadsan musulma ma ogta unuba hadda lan Al-Shabaab hubna ha qobani dad inta fadhiya qaar kumid inta ninkoyan isku dhiini leeyin wali kumid ataa dhibaatooyinka dalka ku jar waay. Insha Allahu yaana xalaan weydiiyaan Ilaahay idin sheeg. Gabartoo walina warsatay Baydhabo nabadiye faylanta, laakiin gobollada qaar Shabeellada Hoose yaan ka dorana shameygeradba markii gabartoo ka dil sax way qiraan. Shabeellada Hoose dhiba ku jara jiditee gabroolaha ka kufsadahay dhibaato badan a jarta qiraan, laakiin maamaa reewna wali artay lama filaarood hooba kii dhida teelakoo gooye leer lanko lama filaarood ka dhida wali yaray tan afka ma eete an biriida ana ka fadheeda wala oo gooye war unoona Baydhabo ang nidaaman horta una marka seeda korne dhalinyaradii marka walku qobata la fadaa inay isin ka xisaabtanteen unuma isugu dadka la fadaa inay marka walku qobadaan.
Wasaaradda amniga gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa ah wasaaraddii ugu horreysay ee shaqadeeda muuqata tan iyo markii isku shaandheynta uu ku sameeyey Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan golihiisa wasiirada, iyadoona horey wasaaradda u soo bandhigtay hub si sharci daraha loogu iibinayay gudaha magaalada Baydhabo. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, warbaahinta Soomaali Cable, magaalada Baydhabo.
Hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada ah.